على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا.
Sufyaan Thawri oo caalim weyna ayaa waxa u yeedhay Daawuus, waxa u yeedhay Abu Jacfar Almansuur oo madaxweyne ah. Deeta wuxuu ku yidhi: "Ii soo qaad ummadda baahideeda. Maxay ummaddu u baahan yihin inaan u qabtaa?" Sida ummaddu waxay u baahan yihiin an tattaqi Allah, faqad mala'ta alarda jawran wa dulman. Ilaahay intaad ka baqato dulmiga jooji, arladii dulmi baad ka buuxisay. Wuu fororsaday. Wuxuu ku celiyey: "Haye, maxay kale u baahan yihin?" Suu yihi: "Innamaa balagta hadihi almansila bidimaa'i almuhaajiriina waalansaar. Kursiga waxaad ku gaadhay muhaajiriin ansaar dhiiggoodii, iyagina way gaajoonayaane, iyagana wax u qabo." Haye buu ihi, maxay kale? Wuxuu idhi: "Waxa Cumar ku xajay maalintuu xajay Cumar, shaqaalihiis wuxuu ku yidhi: 'Soo qiimee, maxaynu ku xajnay?' 14 dirham bay noqotay. 14 dirham waa neef adhiya iyo wax yar ayay qiimaheedu ahayd. 12 dirham ayaa neefka adhigii ahaa. Intaasuu ku xajay. Adigana waxaan arkaa," buu idhi, "tuulo lacaga oo aad ku xajayso, waxana ummaddaa leh." Wixii markaa waa tafriiqiyo, waa qaybiyey. Waa munaasaxa calaniya. Waxa intaba ka cajiibsan,